Weeye Allow noo macaane mida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdigaarane. Waxaan maanta halkan iskugu maannay beesha Cowlyahan, annaga oo ka tashanayno howlaha siyaasadda, annagoo og weli in wakhtiga siyaasaddu ay ka dhiman tahay muddo dheer, laakiin annagoo diidan in dad isku soo dabadaato, waxaan go'aansanay inaan ruuxii naga mathali lahaa kursiga magaalada Gaarisa Township in aan Amin Dheer la soo baxno, si dhalinyarteenna kale ee ugu waansa qaataan oy u hawagaabsadaan. Marka waxaan maanta si wada jir ah, annaga oo duqeydii ah iyo dhalinyartii iyo culummadii iyo dumarkii Cowlyahan, waxaan si wada jir ah maanta u caleema saarnay Naasir Maxamed Dolaal oo loo yaqaano Naasir Joofle in uu ka mathalo Cowlyahan kursiga Gaarisa Township, kursigaas oo hadda ay ugu horreynay Naasir oo hadda ka hor uu ka istaagay 2013-kii, isagoo helayna aan ognahay in laga afgembiyey. Laakiin maanta midaa iyada cilmi badan baan ka baranay. Wakhtigii la isdhici jiray lama joogo. Waxaas asaga inaan ka baaraan degno oon ka hortagno awgeed ayaan maaragtay maanta aan usoo baxday. Ninkii wax dhici jira hadduu moodahay in weli wax dhicina, waxaan u sheegahayaa maanta inay taa jirin. Marka madaxweynaheenna Uhuru Muigai Kenyatta iyo Raila Odinga waxaan u sheegahayaa beesha Cowlyahan oo degto magaalada Gaarisa, Lagdheera ilaa iyo Dhadhaab iyo qayb Faafi ka mid ah, in ay si buuxda ay u garab taagan yihiin howlaha BBI-da, annagoo og BBI inay wax badan ka bedeli doonto nidaamka iyo maamulka hadda dowladda joogto ay ku socoto, taasoo keeni doonto maamul baarlamaaneed oo uu hogaaminhayo ra'iisul wasaare, taasoo la xisaabtankeeda ay aad u fududaan doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ahay reer Gaaris. Waxaana u soo baxnay hooyooyinka deegaanka reer Gaaris haddaan nahay, ama dadka waddanka Gaarisa u dhashay haddaan nahay. Waxaan u soo baxnay Naasir Maxamed Dolaal Dhiire inaan dooranno 2022 markii la gaaro. Wixii oo aan lagu tartamaynin, qof la murmaya uusa jirin, qof aan leenahay ama uu ku ciriiriyaa meeshiisa ama diiqad uu ku geliyaana aanan ku xisaabtamaynin, taageero buuxda u fidinaynaa iyo kalsooni. Wiilka annagaasaan la soo baxnay, wiil kaloo ka daba imaan doonan ogsoonahayna malaha. Marka saasaan isku raacnay haddaan nahay dadka reer Gaaris. Haddaan nahay taageero buuxdaan u bixinaynaa, garabkiisana waa nahay. Mar hore iyo mar dambena garabkiisaan taagannahay. Marka koowaad oo uu tartamayna maaha. Wixii hore waxaa la hadal taga tiigsa ma leh. Inta taagan haddaan ka xisaabtamo ama saacadda waqtiga taagan, waxaa leeyahay wax tagan lama tiigsado, waxa taagan baa laga hadlaa. Tan taagan haddaan ka hadalno, u horraysiya dambaytaba adduunyada waa Naasir Joofle wixii aan ka dooranayna kursiga Gaarisa District. Qof kaloo been u sheegi doonana ma laha. Waana isku raacsannahay, rag iyo dumar garab baan isku nahay, gacmahaan is haysanaa, annagoo taageerahayno BBI aan hadda gudaheeda soo gudagalnay. Haddaan ewel maqneenne, hadda kooyaan taaganne. BBI baan taageeraynaa, ODM baan taageeraynaa, Uhuru Muigai baan yaan taageeraynaa, waxaan taageeraynaa Raila Amolo Odinga aan taageeraynaa. Xisbiyada hadda Kenya gacanta ku haya oo president iyo deputy president iyo wax walbaba isla lahan gacanta ku haysanaa. Maasha Allah, saasaan isku ognahay. Waa reer Gaaris.
Caddeen baan haynaa inaan la dhacay. Waxaan rabnaa inaan kursigan aan geyno maxkamad. Waa la kala go'ay. Waxaa la yidhi qaar waxay dhaheen aan iska dayno, qaarna waxay dhaheen maxkamaddii aan qaadno. Walaalkay baa ila hadlay, Nadiif, intuu ii yeeray ayuu yidhi: "Reerkan aan la tartamayno walaalahan waaye, governor way waayeen, senator way waayeen, women rep way waayeen, tanna ha ugu darin ee iska dhaaf." Horta sidii baan ku dhaafay, waan qabsoomay. 2007na waad ogtihiin, waan soo istaagay. Waxaa la yidhi: "Joflow, iska joog, waxaan dhisaynaa Aadan Barre Ducaale." Oday baa ka dhawaajiyey meeshan, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa xukuumaddii hore inaan burburno, wiilkan baan dhisaynaa." Cowlyahan meel ay joogeenba waxay dhiseen Aadan Barre Ducaale, wuu og yahay. 2013 baa la soo gaaray, waan istaagay, waa la ii hiiliyey, kursigii waan helay.
Laakiin awood baa la ii sheegtay. Waad ogtihiin kulligiin, awood dowladeed baa la ii sheegtay. Dadka aan la tartamay dad cadow maaha, waa dad walaalaheena. Guurkii baa isgangabay, yaa isgambaday, dhulkii baan wala deganahay, laakiin waxay sheegteen awood dowladeed. Maanta waxaan rabaa inaan igu bishaareeyo, dadkii shalay ku jiray dowladda maanta opposition bay ku jiraan, annagana dowladdan ku jirnaa. Aniga Joofle ahaan waxaan ahay Secretary General ODM iyo appointmanka ODM Garissa County. Meeshan dagaal iyo xoog ma dhici doonto. Haddii ay noqoto dowlad in wax lagu qaato, anaga qaadanaynaa, annagoo aflagaadeynaynin walaalaheen. Waxaan ku tartamaynaa kursiga township. Sidaad og tihiin, maantana kursigan township mar ay naga dhowdahay ma lahan. Shalay markaan soo istaagay, dhallinyaro yar ay garab istaagtay oo magaca Cowlyahan ku socdaan. Dadkii ku jabana waxay ahayn dumarka, gabdhaha yaa ku jabeen oo meel cidlo looga tagay, heer la gaaray Cowlyahankoo dhan inay kusoo biiraan campaignkeena. Gabdhaheena dahabkooda bay gadeen, gabdhaheena xooggooda bayna siiyeen, gabdhaheena guurkooda qaar baa guurkooda ka halaabay oo la yiri Joofle ka har, ee dhaheen Joofle kama harayno, oo dalaaqda si lagu siiye. Waan ognay taas. 2017 waan habooday. Halkan waxaan keenay Raila, waxaan keenay Joho, waxaan u tartamay kursiga baarlamaanka Gaaris. Waxaa iga daba imaaday Faarax, waad garanaysaan kulli. Faarax anaa ka soo horreeyey, laakiin Soomaali waxay tiri tolkaaga xaar buu ku cunsiiyaa. Maadaama aan ka yaraa, waa la ii yeeray, waxaa la yidhi walaalka Faarax baa taagan, waxaan rabnaa inaad noo qabsoonto. Arrinta aad bay i dhibtay, waxaan ku sigtay inaan diido, laakiin markaan dhankan fiiriyey, waxaan arkay dumarkii ila soo jabeen oo i hortaagan oo yidhi Naasirow, maanta waan kula haysanaa. Dhankan kalean fiiriyey, dhalinyaradii iyo duqeydii shalay ila socday ayaan arkay. Waxay dhaheen walaalow, maanta waa maalintii adiga aad nagu adeeci lahayd, hadalkeenna aad ogolaan lahayd. Waa tii aan ka ogolaaday. Waxaan kula kulmay Tana Garden. Yaa joogay Tana Garden waaga maalintaas? Soo lama joogin? Cowlyahan in yara ka maqneed. Waxaan idhi haddii ay noqotay tolkayga inay qabteen oo ay dhaheen noo qabsoom, walaalkaa Faarax garab istaag oo oga har, waxaan idhi waan ku adeecay, waan ogolaaday, waan garab istaagi. Markiina waxaan u noqday campaign manager. Wixii dhaceen waad ogeen, qof walba og. Soo ma garanaysaan? Waxaa lanoo adeegsaday xoog dowladeed, laakiin maanta insha Allah dowlad anaga ku jirnaa. Waxaan xasuustaa nin oo siyaasi walaalkay ah, hadalla uu ku hadlo mar walbo. Wuxuu dhahaa doqon ma il helo, hadduu il helana ma aarsado, hadduu aarsan waayana calaacal ma daayo. Marka waxaad moodaa ereyadaas inay tahay ereyo annaga nagu socoto. Maanta doorashada waxaa ka dhiman 2 sano, wakti la tabawishaysto waan joognaa. Waan ognahay dhibaatada aan ku jirno, waan ognahay magaaladan waxaan ka nahay, waan ognahay. Ma il helayno. Haddaan il helnana, maanta waan il helnay oo diyaar baan u nahay inaan hadalno oo programkeena aan hagaajino, aan kursiga soo dhacsanno, laakiin ma aarsanayno. Oo markii la gaaro kursiga electionka la gaaro, waa la galban. Shalay annaga meeshan looga tagay meel cidlo ah, iyadoo saas ah ayaan soo galnay. Markii aan aarsan weynana, fooramyada iyo fadhi kudirka kulli Cowlyahan waxaa afkooda ka soo baxay waa calaacal. Waad ogtiin kulligiina. Gabdhaheenna waxay dhahaan aawe raggeenna, aawe wiilasheenna, aawe halyaheenna? Kulligooda xiniintaa la qabtay. Yaa qabtay? Walaalkaa qaban, kan adig ku dhow baa gacan. Ma harahay ilaa aan ka arko qof Cowlyahan oo ka taagan. Haddii maanta la hayo qof Cowlyahan oo aniga iga wanaagsan, diyaar baan u ahay midnimada Cowlyahan inaan horseedo, aan hormaro, aan u dhaafo.
Fahmaysaan? Midda kale, waan ognahay Garissa Township sidii lagu nooli. Waxaa jira programyaal fara badan bay imaadaan Garissa, Mandera, Wajir. Meesha laga soo galo waa township MP. Waxaan nii sheegayaa, township MP maanta wuxuu ka fiican yahay Dhaadhaab, Madogash, Balambala, Faafi, Ijaara, Mandera, Wajir oo lasku daro. Township baa ka fiican. Hadda Nairobi oo kale waxaa arkaysaa hay-adaha badan oo adduunka waxay ku leeyihin xafiisyo, waayo waxaa waa meel weyn, waa capital center of Kenya, waa business hub, waa saas weeyaan. The same thing applies halkan Garis. Hay-adaha businessyada kulli kuwa ugu weyn Gaarisa ka bilaabmaan. Gaarisa haddaan gacanta ku dhegno, horta annaga ma hasuuqayno, si cadaalad ah baa ula dhaqmayna dadkaas walaalaheena, laakiin xaqeenna waa soo qaadanaynaa. Waa xaqii aan county ku lahayn oo wasiir waan ka helnay, chief officer waan ka helnay, director waan ka helnay, laakiin CDF oon xaq u leenahay maan ka helnay? Kamana helin.
Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, Allow noo macaane mida. Maamulkan doorane ma jaraahayow, kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkan doorane ma jaraahayow, kiina maamule na mideeya noqo.